Ee waa cabsanaa abaayo, waa cabsanaa.
Ee waa la Heshiinaya, maxaa sameynaya qoftan? Qof inuu waalaya waa ujeedaa nintaan.
Haa, waa cabsanay moogtaa naftaada, because haddaa iswaashid maxaa ku ogtahay?
Cabsi maahan. Cabsi maahan, waxaa is leedahay wuxuu kuu sameynaya wuu xanaaqsanaa, wuu ku jecel yahay is leedahay, ila nin ku nacay ma afta kuu tirinaya ku-aanoo yeelana hal ku-aano.
Sax waaye. Iyo haddoo raban wuxuu sameynaa waxyaalo oo kuu soo gadaa, wuxuu isdhahaa qoftan qanci, ma fahante? Alaabo kuu keenaa, hadiyado kuu keenaa, soo qalbigaaga usii kasbado.
Haa, oo adiga dagaalka meesha yaalay aa ku ilowdo wuxuu kuu sameeyay dhan uu kuu sameynaya.
Sax, haa, saas waaye.
Ay, ka warantan narcissist saas la miyaa?
Narcissistic dabeecad kalena wuu leeyahay, istaahiley. Dabeecadda oo narcissistic waxaa waaye, ninka wuxuu sameynaa adiga wuxuu kugula dhaqmaa wejiga ugu foolxun dunida, dadka kalena macaan oo isaga dhigaya oo kaaliska arag. Qofka alla qofka u dacwooda ani wuxuu dhihi jiray, "Naa ninka saas ma aha, adigaa saas eh, naa ninkaas nin wanaagsan waay, naa ninka." Anigana waxaa arkayaa shaydaana guriga ii jooga, wallaahi wabilah, dadkana qof wanaagsanay u arkayeen. Maalinta dambe waa fikiree, moobeela intaa meel saarta aa kaamirada meel dheer geystay, aa duubano familkeyga iyo familkiisa waa tus. Waxaan dhahay iyo dadka asxaabta nala ahay, qofka nuucan waa kana ahaan dhahay. Marka hore ma lii aamini jirin, waxaa lii dhihi jiray.
Midda kale xabiibti, ninka naasiigta dabeecad kalena wuu leeyahay. Waxyaalaha dhexdiina ka dhacay inaa meesha oo khilaafka oo dagaalka ah inaad ka sheegto miidiyaha ma jecla. Meelaa aragtay wuu kuu dhaarana, wuu kuu hanjabay, wuxuu ku dhaha ma sheegi kartid, qofna ma u sheegi, xataa waalidkaa ma u sheegi kartid waxyaalahan uu ku dhaha. Adiga waa baqaysaa oo iska aamusay.
Haa, wuxuu ku dhahayaa haddaa wax ani adi naga dhexeeya aa sheegtid, waa maalinta igu kaa dambeysa camal, ma fahanta? Waa kaa tagaa camal. Istaahiley, waa ku sugaa, soo noqo. Aniga marka istaahiley, labada qof guriga waa markay iskula nool yihiin, dadka kale dhan niima arkaan, mogtahay? Labada qof leys arkayso. Marka qof i aamini waaye aniga oo qof kastaa u sheego oo i dhaho, "Isdeji, ninkaas nin wanaagsan waaye, isdeji, ninkaas nin wanaagsan waaye." Markii dambe cadeenaa ka duubta, ma fahante? Cadeenaa ka duubtay, cadeynta markaa ka duubtay.
Adoo duubay hadduu ku arko inuu ku dilaa, meela arag.
Meelaa ku qarsanayno.
Taleefonkuu baaraa, taleefonkuu baaraa.
Taleefanka wuu baaraa, sax waa, laakiin waxaa jirta hab oo loo boobsiistaa jirta wax.
Waa bas soo wuu ku dilayaa. Taleefanada xitaa uu taa jijibinaya. Inaad dhuubays maanta taashatiyo caddeyn inaad ta reebato xataa ma ogola, maaragta? Ninka narcissist inaad caddeyn ta reebato ma rabiyo, because haddaa caddeyn ta reebato taa hadhow dadka waxay dhahayaan maano naagtan waa furtay ama waa bahdishay, si xunaa ula dhaqantay, banaankaas tamaraa la dhahaa. Intaasuu diidaa, waayo ma rabiyo inuu taa dhamaado. Wuxuu rabaa martuu xanaaqo inuu ku bahdilo, hadduu rabo ku qaraaco, hadduu rabo hadduuna ku qaraacin xataa ku caayo, naaya indhahaada iga qari oo ku dhaho. Kadib martuu isi soo dejiyana oo kugu boodo oo afta kuu tiriyo oo macaan sorry ku dhaho tala, xataa hadduuna sorry ku dhihin, aftiinu intuu kuu tiriyo, sidaas aad ku heshiisiinoo rabaa. Laakiin maalinta, laakiin martuu xanaaqsan yahay, haddaa taleefonta wax duubaa iska dhigtid oo duubtid, taleefontaasna waa u dhammaatay. Adiga naftaadana halisoo ku jirtaa, inuu ku dilaaba halis, gacan kuu qaado oo wax kuu dhufto.
Ani istaahiley waxaa sameeyey mataqaanaa, laba moobeela ah, inta mid aa haysta iska bedela iyo midka kale. Midka iska bedela waxaa dhaha walaalkiyaa siiyaa dhah, waaba dhiibaa dhaha, ma fahante?
Sax.
Gurigu iigu qarsanaa. Maalinta dambo gabdha asxaabna waxay u dheheenayaan, ninka daws waxaa ka sheegaysa waa inaa caddeyn keentaa. Waayahay, caddeynaa keena. Waxaa kaloo sameeyey mataqaanaa, ninkaas sidoona aniga noloshiisa inta ka dhiman iisoo fadeexasan, sawiraa meel ka dhigta, soo ma ogid?
Sax. Ala abaayoy, abaay, midaa ku sheega. Ani hadda toor nin baa i qabi jiray. Dadkaa waxay soo qorayaan ninka hadda aa la joogtid waa no. Hadda ninkaa la jooga ma ahan. Ninka aa la jooga hadda waa wiil maskiina, dhibaato iyo mid haysto, wax iguma sameeyo, dee caadista dhiga. Laakiin waxaa dhacda mataqaanaa, nina hadda toor i qabi jira, abaaye munoy. Nintii i qabi jira horta martaas ana miidiima isticmaali jiray. Nintii i qabi jira munoy walaalay horta tacan iima qaadi jirin. Maalinuu isku dayay inuu tacan ii qaado, dharbaaxsho inuu igu dhufto isku dayay, waa u dambiyey, anaa u dambiyey, saana dhaha soo igu dhufo rabo. Laakiin abaayo qaylow raaxada iiga qaaday, wuu idhibaa maseer. Maanta haddaa meel aado wuxuu ileeyahay intee aaday? Taleefon haddaa ku hadlo wuxuu idhaha ayaa la hadlaysay.
Haddaa guriga hooyadii aada xataa ama guriga familkayga wuu ta maseera, wuxuu dhahaa, "Shalayaa aadee, maanta maxaa u aadee?" Abuse waxaan ku yidhi maseer. Haddaa meel aado oo suuqa aado oo wax soo dadanayo, wuxuu dhahaa, "Dukaantaas wax ta iibso, dukaantan ama meeshaas tale oo suuqa aa aadaysid tajoog, meeshaan oo aniga oo kuu tilmaamo wax ta soo iibso." Ee waxaa leeyahay, walaalo macaano, maxaa xorriyadda iga qaadayaan? Meeshaan rabaa wax ta soo dadanaa, meeshaan rabaa wax ta soo iibsanaa, meeshaan rabaa maraa, maxaa xorriyadda iga qaadayaa ku dhaha. Midda kale, nintaas waxaa tala yaaba abaayo i qabi jiray. Nintaas i qabay waxaan tala yaaba hal dabeecadna waa ku arkay. Markaa cunto siiyo oo cunto u tariyo oo cunay oo baxo, anigana waa tada u bixi jiray. Martuu saas u baxo, martuu baxaa anigana waa bixi jiray, guriga waa ta tegi jiray, waa bixi jiray. Martuu baxaa bixi jira anigana moodta. Kadib martaa baxo, isla martii wuu isoo wacay. Guriga waxaa u malaysaa inay taamira ugu xiran tahay. Martaa saas u baxo, martuu baxo, haddaa ta daba baxo, wuu isoo wacaa, taleefonkeyga uu soo dhacaa. Ee waa qabanaa, walaalow maxaa darnaa le, maxaa dhacay? Markaasuu dhahaa, soo noqo, soo noqo, soo laabo, soo laabo, intee aaday? Uu ileeyahay, intee? Uu ileeyahay, intee maxay tahay, intee aaday, maxaa ii leedahaan dhahay. Inaan guriga ta baxa adigaa kuu sheegaa ku dhaha. Markaasuu yiri, waa kula socdaaye, intee u socotaa? Uu ileeyahay, walaalay asoo maqan waaye de. Ani waxaa isiri ninta guriga kaamira maa ugu xirnaa isdhaba tishatiyo. Martaa meel aado, intee aado? Uu ileeyahay, soo waca anoo dhex maraa oo dhex sii socdo. Ee walaalow maxaa qaldanaa leeyahay, maxaa ayaa kuu sheegay? Gurigaba ma joogtid, waaba taasoo tegee, gurigaba adoo ta maqanaa tasoo tegaa dhehee, yaa kuu sheegay inaan baxay? Markaasuu ileeyahay, soo noqdo, hadda guriga iridaa taaganee, furaha ii teen. Uu ileeyahay.
Sax waaye.
Acuudu billah, walaa waa ta yaaba baayo.
Mobile
Amar maantana inaa meel aada xataa ma rabin, inaa gurigaas u fadhiyo rabaa. Waa la yaaba haddii qof soo wacdanaya soo waco idhahaa sheetee.
Okay, istaahilay, su-aalaa ku weydiina. Ninkaas adigu narcissistic maa u aragta mise nin ku jecelaa u haysata waagaas?
Anigana nin jecel oo ii maseeraa baa u haysta.
Haa, calaamada oo jecel inuu ku jecel yahaa umaleynay maahino?
Saasaa u malaynaya. Adi maxay kula taada nintaas qaabkaas leh?
Aniga inuu jecel yahaa umaleyn jira, laakiin maalinta dambe waa kasoo fakata, ma fahante?
Maxaad soo fatata?
Maalinta dambe waxaa kasoo fakata, aniga kuma jecli aa kasoo fakatay. Ileen qofka hadduu ku jecleen mogtahay cabaar wuu jili karaaye. Maalinta dambe.
Hadduu i jeclaan marka muxuu ii haystaa? Why problem?
Wuxuu ku haystaa waxay tahay xukunkaas iyo narcissistic maskaxdooda waxaa feed gareeya maskaxdooda cuntada. Horta narcissistic sida cuntada biniaadamka ku cunaan maskaxdooda ay u cuntaa, waxaanay kugu sameynaa, way ku noolyihiin, ma fahmaysaa?
Way ku raaxaysanayaan.
Way ku noolyihiin, haddee waxaa sameynin ma noolaan karaan. Marka adigu wuxuu ku haystaa alaab yaroo guriga u taalo oo isticmaalayo ku haystaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka maalinta adiga adlee go-aan gaaraya maahane, weligiis ninka narcissistic ma baxaayo. Hadda nimankaas oo kasoo tagtay, weligaa waa la joogi lahayd. Hadaa istaahile fur dhihi laheen, ah go-aan qaada laheen, waa la joogi lahayd, weligaa waa joogi lahayd.
Ee martuu tu furo haddana waa ku qabaa oo ku dhahaa. Nintaas hadda nintaas anaa iska dooyo qalbigayga ka jira mahane oo dad muslimana mahane. Martaa ifur dhaho oo i dhibo oo ila dagaalo, waa ifuraa moogtaa, waa ku furo i dhahaa, waa kasoo tagaa, waa isoo wacaa. Haddana wuxuu leeyahay, waa ku rabaa, ani maba furnidba, waa ku qabaa oo ileeyahay. Walaale, nintaas hadda asoo waa ku qabaa idhaha le, ninta la aroos ani asoo hooyaday waalidkay la hadla dee, waryaa gabadha waa furtay ku dheen, edab yeelay ku dheen, banaantaas tamar, annaga dad muslimaane. Gabadhi mar waxaa leedahay dhe waa dhibaysaa dheen, gabadhi waa ku qaylinaysaa, waa abuse. Soomaaliya joogna markaas, waa abuse, waa ku qabaabaa leedahay. Waalidkay la hadla dee, abtigay, adeeryaashay, walaaladay la hadla iyo hooyaday, waalidkay la hadla. Ninta waxay ku dheheen, annaga dad muslimaa nahay, marna waa ku qabaabaa leedahay, marna waa ku furay, waa tasoo xanaajinay, waa soo dhibaateyne, way taasoo cararey, waa soo furay. Markay guriga imaadana waa ku soo qabaabaa leedahay dheheen, no asaa soo wacay, asaa leedahay naagteeda waa rabaa. Waxay ku dheheen, ama walaala qoftaan dhaqo ama to-aan, yani to-aan, yani to-aan oo toosa ka qaado gabadhan, ama si sharaf lagu dhaqay ku dheheen, ama si sharaf lagu dhaqo. Laakiin maanta dhan inaa marna dhibto, marna aad ka oysiiso, marna aad tiraahdo waa furay gabadhiini, marna waa qaba ah dhahdo, waxaas wax macquula maana dheheen. Nin weyna Ilaahay kaa dhigay, waa lala hadlo. Dalaaqadayaa dhammaadaan kuur. Maanta dhan mar wuxuu leeyahay waa qabaa, mar waa furay. Haddaa usoo noqdane 10 beri heshiis ilama naqanayo, wuu ila dagaalaa. Waxaa wax ahayn oo ka xanaaqaa. Haddaa ta tagana wuu ooyaa, wuxuu leeyahay lee soo celiyo. Maba ciil wuu iwaaliyey walaalay, nolosheedii dhan oo baabi'iyey, ma fahamtay ninkaas?
Istaahiley, ani hadda ninkaas ninka iigu horreeya oo ahaa, mugtahay.
Wallaahi marka dambe asoo uu dhahaya taama maarmin, taama maarmin, nin kalaan guursaday. Markaas uu iska tee ilooyey madarad asoo i dhahaya tama maarmin, tama maarmin, inta saddex ciddo aa tirsaday aan nin kale guursaday. Markaas uu quustay, uu quustay, ma iga daba hareen awal. Ilaa waa nin naasiirtare. Wuxuu rabiyey maanta inuu ibahdilo, aan guriga u fadhiya abaayo, oo marna maaragtay tacan qaad igu waabiyo, toos iima dili jiro, wuu iwaabi jiray, wuu i dhihi jiray, marna inuu igu qayliyo, marna furitaan uu i furo. Dalaaqadayaaba dhammaada soo ii furaaya soo mooda.
Ani haddan midkaan aan wada joogna ma taqaanaa? Ninkii horaa cashar kusoo barta mugta, ninka horaa isoo kululeeyay, ninkii horaa wax kasta kusoo barta, kan hadda la noolahay.
Ninka Narcissist waa saas xabiibti. Nimanta tale wuu ka duwan yahay ninka narcissist. Mana taa maarmaayo oo ma ku dhaafaayo, mana kula heshiinayo. Hadduu isbuuc oo caadi noqdo uu kuu faraxsan yahay, isbuuca tala dagaal waa tan.
Waxaa cashiraa laakiin kasoo barana soo maha? Ani hadda cashar fiican barta.
Firi, waa kala tegaynaa uu ku leeyahay. Okay, diyaaraa u ah kala tahay inaad kala tagna haddaa dhahdane, waaba tanaaba daqiiqad kadib uu kugu soo boodaayo, wuuba kula heshiiyaaba. Asaga xataa raali aan ku dhihin waayo, uu kugu soo boodaa, aftu aftu yubtaa siyaa jaarisoo kuu arkoo raadsanaa bis. Ka waran aftu aftu kuu gelaa intuu kugu soo boodo dhab taalaba ada iska fuji. Ee waxaa isleedahay qofkii haddauba kaa xanaaqsanaa oo ku bahdilaaye, maxaa qaldan? Aa isleedahay maxaa isbedela? Ninka hadduu kula dagaashanaaye oo waa ku furay, bax, kuma rabo, adduunka adaan kuu necbahay, aragtidaada iyo qaray haddauba ku dhahaye, haddana maxaa isbedelaa isleedahay oo afta afta kugu gelinaa?
Istaahiley, ninka ku dhaho adduunka ninka waa kuu necbaa ku dhaha, ma taqaanaa? Ninkaas waa ku jecelyahay horta, waaba waa ku necbaa ninka ku dhaho, horta waa ku jecelyahay. Kan waa ku jeclaa ku dhahay aa laga fogaadaa, waa beentiis. Kan waa ku necbaa ku dhahay waa ku jecelyahay.
Maya, tan waa ku jeclaa ku dhaha, waa ku nacbaa ku dhaha. Markuu xanaaqa waayo oo wax ku soo degtaan, suu u fiican yahay u wada dhaqmaysiin, hal mar uu isbedelaya wejigiisi wixiisi, oo wuxuu ku sidanayaa inuu ku dilo, naftaada uu argagax gelina, cabsi gelina.